Qatar, Turkiga, Masar iyo Jabuuti, Sacuudigu waxay doonayaan inay ku dul noolaadaan Somaliland. Ganacsatada cadowgu soo rakaabsanaya waa in fiiro gaara loo yeesha. Waa qoraal aad u xiiso badan oo uu qoray siyaasigeed Cabdilaahi Xandulle oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u difaaca qarannimada Somaliland. Qoraalkaas oo ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa u dhigan sidan: Waxa ayaan darro aad iyo aad u weyn ah inay dhacdo in laynagu soo dhex dhaco jiritaanka, lacagna laynagu baayaco, innaga oo og xaqiijinta masiirkeenna iyo jidka aadka u dhibka badnaa ee aynu soo marnay. Haddii aynu soo bilowno wakhtigii Ingiriisku waddankeenna qabsaday oo ahayd 1900 iyo 1884-kii ilaa 2026-kii, oo ah 142 sanno. Ummad muddada intaa la eg waxa aynu ku jirnay halgan inaynu qaran noqonno ah. Sidaas daraaddeed, bal waxaad isweydiisaa qof walowba Sacuudi Carabiya inuu lacag la hadal hayo uu ku bixiyo si ay uga noqonno aqoonsiga Israa'iil ina siisay. Waa maxay tahay sababta Sacuudigu islaamnimo awgeed Soomaaliya inay kala tegin ugu hiilinayo? Ma waxa ay kula tahay Qatar, Turki iyo Masar iyo Jabuuti inay dagaalka ay ku jiraan waa dareen diimeed ama walaaltinimo? Maxaa kalifay? Xaqiiqada waxa weeye dhammaantood waxa ay ku dagaalamayaan inay inagu dul noolaadaan, aadna aanaad xalfan qaniimada Alle ku siiyey. Dowladaha galbeedka ee Israa'iil horseedka u tahay waxa ay u socdaan inay ceelasheenna shidaal ee awal afka ka xidhan ay maanta furaan. Carabtuna waxa ay rabaan inay ceelasheenna xidhnaadaan oo kuwoodu shaqeeyaan. Istiragtarada dagaalkani ka dhacaya waa sida marka uu Sacuudigu wuxuu lacagta inoogu baayacayaa in aynu erino kii inoo soo saarayey oo ay xidhnaadaan shidaalkeennu, inaynu gaajo u madhanno isna uu noolaado ayuu ku sii hamiyeyaa. Marka ay sidaa tahay, bulshada Somaliland waxaynu u sheegaynaa in aynu in yar u jirno inaynu noqonno ummad adduunyada ka tilmaaman oo ugu qiimaha sarreeya. Waxa aynu u baahannahay inaynu dagaal kala hortagno kuwa inaga midka ah ee cadowgu soo rakaabsanayo, ganacsatada sheeganaya ee cadowgu adeegsanayo. Sidaas ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa Kayd Cabdilaahi Xandulle.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.